Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelka. Waxaan rajeynaya inaad like iyo share iyo subscribe ii saartaan oo iga hilmaamin oo hore is dhaqaajisaan. Champions League oo la sameeyey isku aadka 16 kooxood oo dheeli doona play offka. Yaa isku aaday, yaana isku aaday? Real Madrid iyo Manchester City oo la isku beegay markooda afraad. Saddexa game u dambeysay laba ka mid ah waxaa soo badisay Real Madrid, halkii Man City bas hal keliya. Lugta koowaad waxaa lagu dheeli doonaa Etihad, midda labaad waxaa la aadi doonaa Santiago Bernabeu. Gamekaas ugu xamaasada badan oo ah in la daawado. Dhan kale waxaa ujeeday Pedri, dhan kale waxaa ujeeday Gavi oo saxiixay heshiis cusub ilaa 2030-ka. Gavi meel ogama socdo Barca. Manchester United oo xalay soo badisay, hambalyo, 2-0 kusoo badiyeen. Gool waxaa dhaliyey Dalot dhaliyey, halka mid kale Kobbie Mainoo uu dhaliyey. Waxayna xaqiiqsadeen 16-ka inay usoo baxeen. Hadda waxay ku jiraan kaalinta saddexaad. Kow iyo laba maxaa kasoo galay? Kow Lazio kusoo baxday, labana Athletic Club baa kusoo baxday. 95% ayagaa qaadi karo. Wax oga roon ma jira, wax oga roon oo jooga ma jiraan Europa League. Hambali Real United. Saaxiib yaal, maxaad ka leedihiin in la isku aadiyey Real Madrid iyo Man City? Yaan soo bixi doonaa is leedihiin? Peace and love.